Qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayay, qoyskeenu hawaaro.
Alla waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayay, qoyskeenu hawaaro.
Maslaxa Saalax Saleebaan waxay qaadaysaa heestii ahayd Ka Maydha Wixii Ku Soo Maray, iyadiyo ku forjaynaysa Cadoosh Yare oo ah fanaan iyo sidoo kale youtuber farta ka xidhan shiteyna magaalada Muqdisho. Maslaxa Saalax Saleebaan iyo saygeeda cusub ayaa muuqaal la yaab leh kusoo bandhigay baraha bulshada, iyagii oo muuqaalkaasina haw noqday mid si weyn loo hadalhayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maslaxo iyo saygeeda waxa ay soo muujiyeen muuqaal iyagoo faras ku galbinaya, iyagoo sidoo kale ku damaashadaya beerta xorriyadda ee quruxda badan ee ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho. Maslaxa iyo saygeeda ayaa muujiyey qurux iyo sidoo kale isjacayl xaddaafa, kadibna waxay baraajo la yaable ku dhifteen baraajihii ahaa Habi Axmed iyo saygeeda Cabdifataax, kaasi oo iyaguna faras isku soo galbiyey wakhti yar ka hor arooskooda ama meherkooda. Basle Maslaxa iyo saygeeda oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Galmudug, gaar ahaana Galgaduud, ayaa muujiyey aroos qurux badan. Maslaxo waxay ahayd xaaskii hore ee Cadoosh Yare, waxaanan ogeyn sidii ay baraha bulshada ku soo gashay, iyadiyo Cadoosh Yare kadibna noqotay qof caan ah si weyn looga yaqaano barta TikToka iyo sidoo kale social mediaha, kadib markii ay maqaaxiyaha Muqdisho intooda badan kula soo qadaysay, kulana soo cashaysay, kulana soo qureecatay Cadoosh Yare oo ah nin isteelka iyo hilibka si weyn u jecel. Cadoosh Yare waxay ismaslaxo ku kala tegeen ugu dambayntii, iyaga oo dhahaya Cadoosh ayaa leefigu dhex dilaya. Maslaxo intaa kadib waxa ay dalbatay warqadeeda, waana la siiyey, inkastoo uu calaf dhammaaday la odhan karo. Intaas kadib Maslaxo waxay u jahaysatay inay jacayl cusub hay samaysato, balse wiilkan wiilkii ka horreeyey jacaylkoodu ma uusan noqon mid hirgalay. Ugu dambayn waxay usoo kacatatay dhinacaas iyo deegaanada Galmudug, iyadii oo wiilkan oo ay muddo waa isjeclaayeen ilaa iyo markii ay xiriir ku lahaayeen ama ay ahayd xaaska Cadoosh Yare, ishana iska dushana iska eeganayeen, ay u imatay deegaanadii haw ka soo jeeday. Halkaasna waxaa ka unkamay jacayl qurux badan, kaasi oo ah mid si weyn haada loo hadalhayo, lana rajaynayo inuu noqdo mid waara, ugu dambayna yeesha mustaqbal iyo midho ifaya. Maslaxo sidoo kale waxay leedahay hal canug oo ka horreeyey intii hawsan Cadoosh Yare guursan uu ka dhalay wiil kale, kaasi oo isagana haysan nolosha ku midoobi waayeen. Saaxiibada Maslaxo waxay aad u buubuuninayaan muuqaalkan oo ah kii ugu horreeyey ee ay Maslaxo ku soo bandhigto barteeda TikToka, iyadii oo tidhi waa arooskayga iyo farxaddayda handuunida ku hantiyey, saygaygana Allah ii barakeeyo kusoo dul qortay. Balse dadka dhaliila Maslaxo iyo kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradada ku ah, sidoo kalena Cadoosh Yare taageerta, waxay leeyihiin Maslaxo ma lahan dabeecad, mana ahan qof ay dadka isqabanayaan. Wiilkana waxaa beri la arki doonaa iyaga oo leefka isku dhex jirdilaya. Waa arrinta aadka loo hadalhayo lana wada sugayo inay dhici doonto inay Maslaxo sideedii ka dhex wada leefka TikTok ka tidhahdana iga qabta, iyo inay fadeexad foolxuni halkaasi ka raacdo, iyona noqdaan lamaano ka mid a lamaanayaasha ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho haatan ku sugan.
Qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayay, qoyskeenu hawaaro.
Alla waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayay, qoyskeenu hawaaro.
Alla waa qise xubbigeenu.